Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Saacadda Afrikada Bari waxay sheegaysaa 12-kii iyo barhkii iyo 3 minid. Waa habeen Sabti soo gelayso oo Jimca sii baxayo, 27-kii Julaay ee 2018-ka. Dayaxii ayaa maqan oo dadku ay sugayaan oo gebi ahaantiiba isu bedelay mugdi, taasoo laga arkay wadamo badan iyo qaarado badan oo adduunka ka mid a sida Africa, Asia, Australia. Waxaa si gaar arrintaasi u saameysay wadamada Geeska Africa oo Soomaaliya iyo Somaliland ay ka mid yihiin. Gudaha magaalada Burco aan ku sugannahay wakhtigan, dadkii waa ay baraarugeen, hurdadii ayay ka kaceen, salaadii iyo digri ayaa loo kacay, maadaama dayaxmadoobaadku ka mid yahay, qoraxda iyo dayaxu ay ka mid yihiin aayadaha Ilaahay. Weliba dayaxmadoobaadka ama qorax madoobaadkuna ay ka mid yihiin waxyaabaha u baahan in runtii cabsi la muujiyo Ilaahay iyo dikri fara badan. Cabdisalaan Socdaal ayaa runtii garabkayga taagan, arrimahaasi la socday. Cabdisalaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sakariya Jakarta. Saacadda Bariga Africa markay ahayd 11-kii ayaa la waayay gebi ahaanba dayaxii. Kadib waqtiyo saacad kabacdina wuxuu isku bedelay casaan. Kabacdi masaajidada oo si weyn loogu oogayay salaada iyo boqolaal bulshada reer Burco ah oo iyagu kusii dareerayay goobaha masaajidada ee lagu cibaadeysto. Waxay taasi saameyn adag ku yeelatay bulshadii reer Burco. Dayaxii oo markii hore madow ahaa, markii dambena casaan isku bedelay. Abid ahaan ama taariikh ahaan qarniga 21aad marka la eego, waa markii ugu horreysay ee Burco lagu arkay dayax noocan oo isku bedela casaan.
Waa tahay Cabdisalaan, runtii waxaynu ognahay in sida ay sheegaan culimada saynisku meeraha Mars uu aada u soo dhowaaday, halka dayaxuna uu fogaaday runtii, taasooba ay sheegayaan in meeraha Mars laga arkayey ama la arki karo habeenkan caawa ah. Waxyaabaha kale, inta badan dayax madoobaadka ayaa yimaada marka qoraxda iyo dhulku ay isku khad maraan, taasoo qoraxdu ay hadhayso dayaxa, arrintaasi oo inta badan arrimahaasi sababta. Laakiinse waa arrimo Ilaahay oo inagu aynaanu dee wax sababay aynaanu sheegi karin, laakiin waa sida ay dee nimanka saynis yahanadii ay sheegaan runtii.
Kolley way dhacdaa oo waa arrin mujtamaca bulshada saameyn adag ku yeelata waqtiyada qaarkood, se laakiin bulshada oo siyaabo kala duwan u tusaaleysa. Tani waa markii ugu horreysay ee Bariga Africa lagu arko dayaxii oo isku bedela casaan, isagoo waqti hore madow ahaan jiray, laakiin caawa waa markii ugu horreysay ee uu noqdo liidinka casaanka ah uu isku bedelo dayaxii kadib cirkii oo bulshadu xagga sare eegeysay caawa. Taasi ayaa saameyn adag iyo khalkhal gelisay kumanaan bulsho ah kadib markii ay u dareereen masaajidada ama goobaha lagu cibaadeysto si Ilaahay u baryaan. Se laakiin weli dayaxii waaba la leeyahay caawa oo isbedel weyn ayaa dhacay, oo markii hore casaan ayuu ahaa, laakiin hadda waa la leeyahay. Saacadda Bariga Africa waxay sheegaysaa 12-kii iyo barhkii iyo 5 mirir. Markaa aada iyo aad ay u kala duwan yihiin, faqri weyn ayaa u kala dhexeeya markii hore iyo maanta, saameyn adagna way ku yeelan.
Cabdisalaan, sanadkii 2000 ayay ahayd markii dayax madoobaad saas oo kale ay uu dhacay oo wax ku dhow 1 saac iyo 46 daqiiqo dayaxu gebi ahaantiiba uu maqnaa. Arrintan ayaa loo yaqaanaa total eclipse ama dayax madoobaad gebi ahaantiiba. Dayaxa ayaa marxalada mar uu barmadoobaado, mar qayb ka mida ay madoobaato, mar uu gebi ahaantiiba madoobaado. Runtii arrintan gebi ahaantiiba uu madoobaado ayaa ah taa inta badan uga cabsida badan, laakiinse waxaynu inagu kaga baxaynaa waa aayadaha Ilaahay ee qarsoon.
Waa sidaa aad sheegtay Jakariye, laakiin caawa isbeddel ayaa weyn ayaa dhacay. Waqtigii hore madow buu ahaan jiray, laakiin madowgii caawa uu ka tegey dayaxii oo casaan buu noqday. Markaa taasina mucjisooyin rabbaaniya oo wax ku qaadasho leh oo markaa bulshada digniino kala duwan loo dirayo ay noqonaysaa. Marka Caawa waa habeen ka duwan Burco sidii hore, dadkuna ay yihiin qaar u dareeraya goobaha masaajidada, welina dayaxii waa lalayahay oo weli dadku cirka ayay eegayaan oo mucjiso ayay ku noqotay rabbaaniya qaybaha qaarkood.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin.